Ciidamada ammaanka ee gobolka Saraar iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan u diiday cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba inuu galo, islamarkaana isagoo u siday deeq dawooyin ah.
Cid aad u ogolaan karto meesha.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saraar iyo sarkaal kale.
Halkan waa Caynaba aanu joogno, dhakhtarkii Caynaba. Waxaanu ilaa xalay ilaa shalaytood la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno ee aanu soo qaadnay annagoo ah xisbiga Waddani, innagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halkan yaalla. Waxaa nagala kulantay dhakhtarka Caynaba in qoryana lagu qabto, askartaa taagana idiin muuqata, muuqaalka ka muuqata, in qoryana lagu qabto. Waxaa la yidhi dowladdaa tiri yaan la soo gelin iyay soo gelin. Waa sida iyagu sheegeen, afkooda ka lahaayeen. Amar baana lagu siiyey inaan la dhigin. Askartiiba caynkaa tiri, hablihii shaqaalaynantii Xaliimay joogtay baa tiri. Waxaa muuqata dadkii oo yacni cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawadii aanu sidnay ee mucaawanooyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray. Waxaanu dadka reer Somaliland, dadka reer Saraareed ee gobolka Saraar, dhammaan dadka samaa jecel u bandhigaynaa in yacni sifo afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cunaqabatayn tahay. Waanu cambaaraynaa in dadka jilicsan ee ummadda jilicsan la cambaareeyo. Ficilkan iminka annaga qoryahana lagu qabanaya wuxuu la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer Waddani iyagoo maxkamadda jooga madaxdii Waddani lagu waxa weeye lagu waxyeelay, qaarra lagu qabqabtay. Ummadda yaan la caburinin. Ninkii wax ku taraya oo halkan kaalay, haddaydaan u iman oo ummadda u iman oo ay taal ka dhigataan, cid kalena yay u iman oo bakhtiisaan. Taa macnaheedu waxa weeye anna u iman maayo, cid kalena yay u iman, dadku ha bakhtiyaan. Hadday taa ugajeeddadu tahay, waa ugajeeddo qaldan. Waxaanu leenahay aad bay u foolxun tahay.
Maanta waxaa la keenay saraakiil sarsare oo hoggaanka xisbiga Waddani hogaaminayo ayaa soo bixiyey daawo, dhul badan bay soo mariyeen. Isbitaalkii ugu weynaa ee 10-ka qof shubanka ugu dhimatay ayuu keenay daawo iyo biyo iyo raashin.
Waxa weeye waa sifo khaldan. Dad buka oo shubana baanu u gurmeen oo aanu u soo tabaruc u soo samaynay oo aanu u soo soconnay oo aanu u nimi oo aanu si wixii aa wax tari kartaan u keena, wana laka qaban waaya. Maaha sifo sharci ah.
Gurmadkii loo keenay dadka noocaasa halkaa waxaa isku hortaagay maamulkii gobolka Caynaba.
Waxaana dawooyinka lagu wareejiyey odayaasha magaalada Caynaba.
Waxaan leenahay dawooyinka iyo biyana waanu idinka qabanaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Dawadani annagaa cuqaashi gobolka ah, xabadkiina inaan loo diidi karin soomaydaan garan. Agaasimaha cusbitaalku hadduu ima waayo cusbitaalka oo diido dadka inuu dawooyinka siiyo, annagaa uga imanayno siinayn.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Caynaba.